Waa boqortooyadii ugu weynayd uguna horeysay ee laga dhiso Itoobiya. Boqortooyo ka talinaysay Bariga Afrika qarniyo badan, waxayna xidhiidh dhow la lahayd xadaaradaha caalamkii hore. Taariikhyahanada qaarna waxay ku tilmaameen in ay ahayd mid ka mid ah afarta quwadood ee ugu waaweynaa caalamka, waxayna soo jirtay laga soo bilaabo qarnigii koowaad ee miilaadiga ilaa qarnigii 10aad ka hor intayna si buuxda u dumin, si ay xasuustooda ugu sii jirto muslimiinta, maadaama oo ay ahayd boqortooyadii uga hiilisay dulmigii Quraysh ay ku hayeen waagii islaamka ugu horeeyey. Waa boqortooyada Aksum ama sida loo yaqaano Mamlakatul Xabasha. Nala soco ilaa dhammaadka si aad u ogaato siraha boqortooyadan la ilaaway. Goorma ayaa la aasaasay boqortooyadii Aksum oo ahayd caasimaddii ilbaxnimada Aksuumiyiinta? Su'aashan waxay abuurtay muran ka dhexeeya taariikhyahanada. Weli lama xaqiijin taariikhda la aasaasay boqortooyadan ku biirtay liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Xabashaduna waxay sheegaan in uu aasaasay mid ka mid ah inamadii Sulaymaan, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, sanadkii 325. Bilqiis oo ahayd boqoradii caanka ahayd ee Saba ama Makiida sida ay iyagu u yaqaaniin, waxay ku noolayd Aksum, halkaas oo ay ka hirgelisay xukunkeedii ku fidsanaa dhul ballaadhan. Boqoradan ayaa ka soo safartay Aksum si ay Boqor Sulaymaan ugu soo booqato magaalada Qudus, halkaasoo sida la sheegay ay u dhashay wiil ay u bixiyeen Minali, kaasoo ku koray Itoobiya, Qudusna u soo safray isagoo oo weli dhalinyaro ah, intuuna dalkiisa ku noqonin isaga oo sida taabuutkii cahdiga. Sidaa darteed Itoobiyaanku waxay aaminsan yihiin in ay yihiin tafiirtii Nebi Sulaymaan. Qaar ka mid ah taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin in asalka dadka Itoobiya ay dib ugu noqdaan qabiilkii Xabashida, kuwaasoo sida qabaa'ilka kale ee Saamiyiinta ah ka soo hayaamay koonfurta jasiiradda Carabta, iyagoo u soo guuray xeebta Badda Cas, waxaana dhulka ay Carabtu u bixiyeen Bilaadul Xabasha. Markaynu ka nimaadno taariikhda Aksum la aasaasay, boqortooyadani waxay kasbatay ahmiyaddeeda laga soo bilaabo qarnigii koowaad ee miilaadiga, xilligaas oo la dhigaysay boqortooyooyinkii Roomaanka, Faris iyo Shiinaha. Waana dowladda ku kortay buurta Cadwa ee bariga gobolka Tigray ee Itoobiya, iskuna ballaadhisay dhulalka jaarka la ah, iyada oo qabsatay goobaha ay hadda ku jiraan Jabuuti, Eritrea, Itoobiya, Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo ka aasaastay xadaarad iyo ilbaxnimo barwaaqaysan oo ka hirgelisay cidhifka koonfureed ee Badda Cas, waxayna gaadhay heer aad u sarreeya oo xadaaradnimo ah xili ay Yurub la daalaadhacaysay mugdi aad u xun. Sirta ka dambaysa in boqortooyadii Aksum ay soo hana qaado waxay ahayd dhulka sare ee Itoobiya oo ay ka da'aan roobab aad ugu filan iyo dhulbeereed aad u ballaadhan iyo daaqsin aad u wacan oo ka madhan xanuunada, waxaana horumaray beeraha oo soo saaray dalag aad u ballaadhan. Waxaana intaa dheer goobta ay ku taalo ee saaran Badda Cas. Arrintaana daraaddeed waxa ay ahayd xarun ganacsi oo caalamiya, waxaana dhulkeeda iman jiray dahabka iyo dhammaan agabka ceeriin oo laga keeni jiray boqortooyadii Kuush iyo meelo kale oo ka mid ah bartamaha Afrika. Boqortooyadii Aksum ganacsigeeduna waxa uu ahaa mid firfircoon oo la socday xadaaradihii ugu muhiimsanaa dunida, gaar ahaanna xadaaradihii Masar, Giriiga, Roomaanka, Faris iyo Hindida. Sidaa darteed waxaana ay heshiis istiraatiijiyadeed ay la yeesheen dhammaan awoodaha badda ee mari jiray Badda Cas. Boqortooyadii Aksum waxa ay awood u yeelatay inay gurato hanti fara badan oo ku heshay ganacsigeeda ballaadhan, waxayna u adeegsatay inay samaysato ciidan xooggan oo ka amar qaata hal boqor, taasoo ay kaga baxeen ciidan beeleedyadii tirada badnaa. Qabaa'ishii hoos iman jiray boqortooyadana waxaa la siiyey qadar madax bannaani ah, laakiin iyagana waxaa laga qaadi jiray gibil. Boqorkii Aksumna wuxuu isku magacaabi jiray boqorka boqorrada. Taariikhyahanada qaarkoodna waxay aaminsan yihiin inuu magacani muujinayo inuu oggolaaday salaadiinta qabaa'ilka inay iska dhigaan boqorro isaga ka hooseeya oo maamula dadka qabaa'ilkooda ka soo jeeda. Qaar ka mid ah deegaanada boqortooyadii Aksum waxay adeegsan jireen luuqad qoran oo la yidhaahdo Asaba'iya, oo ka mid ah luuqadihii saamiga ahaa ee laga isticmaali jiray gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay adeegsadeen qaybo kale oo ka mid ah afkii Giriigii hore, laakiin Aksum waxay hindisatay luuqadeeda u gaarka ah oo loo yaqaano luuqadda GS, taas oo ilaa haddana laga adeegsado. Waana hooyada luuqadaha ugu badan Geeska Afrika, waxaana ka farcamay af Amxaariga, af Ereteriga iyo luuqadaha kale sida Garaajiga, Tajriga iyo wixii la midka ah.
Intii lagu guda jiray qarnigii afraad ee miilaadiga, waxaa Aksum ka talinayay boqor la odhan jiray Azena. Boqorkani waxa uu qaatay diinta Kiristaanka, waxaana u horseeday nin ganacsade ah oo u dhashay dalka Masar oo ka yimid magaalada Aliskandariya. Kadibna diinta Kiristaanka ayaana noqotay diinta rasmiga ah ee boqortooyada Aksum. Waagii uu talinayay boqor Azena, boqortooyadii Aksum waxay gaartay heerkii ugu sareeyey ee awooddeeda ganacsi iyo teeda ciidanba. Sidaa darteed wuxuu samaystay ciidan awood u yeeshay inuu kaga adkaado boqortooyadii Miroy ee waqooyiga Suudaan, waxaana uu ku guulaystay inuu si aan soo noqod ahayn ugaga takhaluso sanadkii 350kii. Iyada oo la adeegsanayo dowladdan masiixiga ah ayaana la dhisay kiniisadaha iyo macbadyada, waxaana la turjumeeyey kitaabka Baybalka. Kiniisadda Itoobiya ayaana saamayn toos ah ku lahayd go'aanada siyaasadeed, waxayna siisay safiirta Suleymaaniga ah ee Itoobiya sharciyad iyo buunbuunin, maadaama ay ka soo jeedaan labada nebi ee Daawuud iyo Sulaymaan, sida ay ku andacoodaan Itoobiyaanku. Kiniisadanina waxay ahayd meeshii boqorradii Itoobiya lagu caleemasaari jiray qarniyo aad u badan, waxaana xidhiir dhow yeeshay kiniisadda iyo dowladda. Kiniisadda ugu muhiimsan ee Aksumna waxay ahayd kiniisadda Maryam Siyon, taasoo sida laga soo xigtay qoraaladii Itoobiya ee qarnigii dhexe inuu yaalay sanduuqa axdiga, taas oo aan loo haynin wax caddaynaya oo tusinaya inay jirto. Marka laga soo tago inay ahayd waddankii ugu horeeyey ee si rasmiya u qaata diinta masiixiga, dowladda Aksum waxay ahayd dalkii ugu horeeyey ee ka hooseeya saxaraha Afrika ee samaysta shilmaad u gaar ah, waxaana ay aasaastay guriga lacagta lagu farsameeyo. Tallaabadanina waxay ku timid xidhiidh ay la samaysay thaqaafaad badan oo ahaa kuwii ugu horumarsanaa wakhtigaas, maadaama oo ay ahayd xarun ganacsi oo ballaadhan. Waxaanay Aksum qarnigii saddexaad soo saartay qadaadiicdii ugu horeysay ee dahab iyo fiddo ah, waxaana ku dul xardhanaa qoraallo Giriig ah iyo calaamado Sabe'iyaan ah, waxaana loo farsamayn jiray si waafaqsan miisaanka Roomaanka ee qadaadiicda si ay ugu sahlanaato inay si fudud ula ganacsadaan dadyowga kale. Waxaanay soo saartay kumanaan shilimaad ah, kuwaas oo intooda badan ahaa nuxaasta baroonsiga ah, waxaana ka muuqday qadaadiicdii boqortooyadii Aksum sawirada boqoradii ka soo talinayay in ka badan 3 qarni oo isugeyntooduna tahay 20 boqor. Sida caadadu ahaydna sawirka boqorka waxa ag yaal laba sabuul oo galley ah. Boqor Azaanihii koowaad ayaa ku daray isku tallaab Kiristaan ah, waxaana ku dhul xardhanaa magaca boqorka iyo halkudhig dhiirigelin ah sida shacabku nabad ha ahaado. Boqortooyadii Aksum ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo taariikhdeeda ah 533kii, waxayna u socotaa inay duulaan ku qaado dalka Yemen. Maxay tahay sirta ka dambaysa duulaankani? Muxuuse yahay calaaqada ka dhaxaysa Abraha oo doonayay inuu Kacbada dumiyo? Muxuuse noqon doonaa mowqifka boqorka Xabashida ee ku saabsan baaqa Islaamka? Qarnigii lixaad ee milaadiyadda, boqorkii Xabashidu wuxuu amar ku bixiyey in ay ciidankiisu duulaan ku qaadaan Yemen, isagoo ujeedkiisu yahay inuu qabsado marinadii ganacsi ee halkaas ka jiray, meeshana looga saari lahaa dowladdii Faris ay iska soo horjeedeen, kuwaas oo carqalado hordhigay Aksum si aysan u sii wadin ganacsigeedii ay la lahaayeen boqortooyin ku yaala badda cas iyo qaybta bari ee badda Mediterraneanka. Marka laga soo tago gurmadkii ay weydiisteen Masiixiyiin halkaa deganaa oo uu dulminayay boqorkii Yahuudiga ahaa ee Dhunawas Alximyari, kaasoo ay taageerayeen Farisiyiintu. Duulaankana waxaa sidoo kale boqorka Xabashida ku dhiirigeliyey boqorka Bizantiyiinta ee Masiixiga ah. Haddaba Xabashidu waxay Yemen ku soo duushay sanadkii 533kii, iyagoo ka faa'iidaysanaya colaadaha gudaha ee dalkaas ka socday, waxayna Yemen oo dhan gacanta ku dhigeen 599kii. Hogaamiyihii Aksum ee Aryaad ayaa xukunka Yemen la wareegay kadib markii uu u dhameeyey Dhunawas Alximyari, ilaa qaar ka mid ah xertiisii ay markii dambe ku gadoodeen iyaga oo ku cawday inuu si cadaalada ugu qaybin waayey qaniimada, waxaana xukunka uga dambeeyey Abraha sanadkii 585kii, kaasoo isna ku baxay dowladdii Aksum kuna dhawaaqay inuu yahay boqorka Yemen. Abraha Alxabashi wuxuu ka shaqeeyey fidinta Kiristaanka ee jasiiradda Carabta. Sidoo kale waxuu kacbad ka dhisay Sanca, taasoo u bixiyey Alqaliis si ay Carabtu ugu soo xajaan halkii ay Maka uga xaji lahaayeen, taasoo ka caraysiisay Carabta. Qaliistii bayna nijaaseeyeen oo ay wasakh ku tuureen. Taasina waxay keentay in Abrahi Xabashiga ahaa uu ku soo duulo Maka sanadkii 571kii miilaadiga, oo ahaa sanadkii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo Alle korkiisa ahaataye. Taariikhda boqortooyadii Aksum waxay dhex martay sooyaalkii uu bilaabmay baaqa Islaamku markii uu rasuulku naxariis iyo nabadgelyo Alle korkiisa ahaataye amray asxaabtiisa sanadkii shanaad ee risaalada oo ku beegan 615kii in ay u hijroodaan dhulkii Xabashida si ay uga badbaadaan jirdilkii ay ku hayeen gaaladii Qureysheed. Sababtuna waa boqorkeeda oo ahaa caadil aan agtiisa cidna lagu dulmiyin, halkaana ay ku noolaan karaan si nabadgelyo ah kuna aamini karaan naftooda iyo diintoodaba. Runtiina boqor Asxama ibnu Abjar al-Najaashi waa uu karaameeyey muslimiinta, waxaana uu garab istaag u muujiyey muslimiinta, waxaana uu diiday inuu u dhibo Quraysh. Waxaana la sheegaa in tuulada Nekos ee ku taala gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya oo ay dhiseen muslimiintii u soo haajiray dhulka Xabashida in laga dhisay masaajidkii ugu horeeyey ee Afrika laga dhiso, waana dhulkii ugu horeeyey ee Afrikaan ah ee barta Islaamka. Tuuladan ayaa lagu tiriyaa meel ay ku kulmaan muslimiinta Itoobiya, kolonyada xujaajta ah ayaana ka dhoofi jiray sanad walba si ay u xoojiyaan astaanteeda diimeed iyo doorka muhiimka ah ay ku leedahay taariikhda bicsada. Sidoo kale raadadka ka haray maanta ay ka tageen siyaaradii muslimiinta ee Xabashida waxaa ka mid ah in tuuladan uu ku yaalo ceel ay asxaabtu qodeen markii ay waayeen biyo ay ku weyse qaataan. Waxa uu keenay fiditaanka diinta Islaamku ay ku faaftay jasiiradda Carabta iyo waqooyiga Afrika in la go'doomiyo boqortooyadii Nasaarada ee Aksum, taas oo keentay inay qarxaan dagaalo u dhexeeya labada dhinac oo ugu muhiimsanaayeen dagaalkii uu qaaday Imaam Axmed oo ahaa xaakimkii Soomaalida markii uu ku duulay boqortooyada Xabashida ee Itoobiyaanka. Taasi waxay ku kaliftay boqorradii Xabashida xukumaysay in ay gurmad ka codsato ciidankii badda ee Bortuqiiska, laakiin waxay in muddo socoto saadka oo laga jaray dhanka badda iyo colaadihii ka taagnaa Yemen waagaas ayaa sabab u noqday inay Soomaalidu markii dambe ay waayaan cid u gurmata oo ay ku jabaan dagaalkaas. Waxay bilowday boqortooyadii in ay dunto hoosna u sii dhaadhacdo dhammaadkii qarnigii lixaad ee miilaadiga, waxaana sabab u ahaa arrimo badan oy ka mid yihiin dagaaladii ay la galeen muslimiinta oo ay ku waayeen awooddoodii iyo dhulkoodiiba, waxaana usii dheer kacdoonka odayaasha qabaa'ilka oo ay ka baxeen maamulkii boqortooyada. Xaaladda dhulka ayaa sidoo kale ka sii dartay, waxaana sababay beerashada xaddhaafka ah. Sidaaduu u soo galay qarnigii sideedaad ee miilaadiga, boqortooyadu waxay lumisay gacan ku haynta ganacsiga gobolka halka ay ka kobcday ruwaaqada dowladda Islaamka ahi. Boqortooyadii Aksum si tartiib tartiib ah ayay u burburtay ilaa ay si buuxda u dhacday qarnigii 10aad ee miilaadiga, waxayna ka tagtay raadad muujinaya waayaha muhiimka ah ee taariikhda Itoobiya. Taalooyinka ugu muhiimsan ee soo maray ilbaxnimadii Aksumit waxaa ka mid ahaa daraasiin oboliskyo xasuus ah oo ay ku jiraan Aksumite Tower Obelisk ee Boqor Azana, taas oo ka dhigan taalooyinkii dhisme ee ugu waaweynaa uguna caansanaa Afrikadii hore, waana tiir dhagax ah oo dhererkiisu yahay 100 adin, culayskiisuna yahay 500 oo tan, waana tabeelaha ugu weyn ee adduunka oo ka samaysan hal dhagax oo loo xardhay qaab ka dhigaya inuu u ekaado dhismo ka kooban 13 dabaq. Waxaanu rajaynaynaa muuqaalka inaad ka hesheen, waxaanan idin leenahay tan iyo muuqaalkeena kale, salaamullaahi calaykum.